Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ka tacsiyadaysay geerida wariye Axmed Xuseen Cadow oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka iyo taliska Africom oo ka wada hadlay duqeymaha laga fuliyo gudaha Soomaaliya. Taliyayaal cusub oo loo magacaabay saldhigyada booliska Dhuusamareeb iyo Matabaan. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo kulan uga socda magaalada Muqdisho. Ciidamada kumaandooska Danab oo howlgal ka fuliya deegaanka Yaaqbiri Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sacuudiga oo muwaadiniintiisa ka mamnuucay in ay u safraan dalal ay ku jirto Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan Israa'iil oo duqaymo hor leh ka geysatay Qasa.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aad joogtaan. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha shanaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan. Dowladda Federaalka iyo taliska Africom ayaa waxa ay ka wada hadleen duqeymaha laga fuliyo Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo taliska Africom ee Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa ka wada hadlay sidii ay isaga kaashan lahaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Mareykanka dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, kaasi oo la xiriira duqeymaha Mareykanka uu ka fuliyey Soomaaliya iyo taakuleynta ciidamada Soomaaliya, kadib kulan ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee xilgaarsiinta ah Xasan Xuseen Xaaji, taliska Africom iyo safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in howlgallada ay si wada jira wada fulin doonaan labada ciidan ee Mareykanka iyo Soomaaliya, islamarkaana ka wada shaqayn doonaan ilaalinta amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Mareykanka ayaa duqeymo dhowra ka fuliyay deegaano ay ku sugayiin Al-Shabaab ee gobolada dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in duqeymahaasi uu ku bartilmaameedsado fariisimaha iyo xarumaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ka socotay taliska Africom ayaa waxay hore ula kulmeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay ka wada hadleen sidii Africom iyo maamulkaasi isaga kaashan lahaayeen dagaalka Al-Shabaab, iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa Mareykanka ay fariisimo ku leeyihiin deegaanka Cabdalla Biroole ee duleedka magaalada Kismaayo.
Taliyayaal cusub ayaa waxaa la sheegay in loo magacaabay saldhigyada booliska ee magaalada Dhuusamareeb iyo magaalooyinkan idhaahdee Dhuusamareeb iyo Matabaan. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Taliyayaal ayaa loo magacaabay saldhigyada booliska Dhuusamareeb iyo Matabaan. Xog dheeraad ah ayaan ka helaynaa magacaabistaasi. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa taliyayaal cusub waxa uu u magacaabay saldhigga booliska magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug iyo saldhigga booliska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wareegta kasoo baxday xafiiska taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa u ahaa xilka taliyaha booliska magaalada Dhuusamareeb loogu magacaabay Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame, halka taliyaha saldhigga booliska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan loo magacaabay Dhame Nuur Cilmi Maxamed. Sidoo kale taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa taliya ku-xigeen qeybta guud ee booliska gobolka Mudug waxa uu u magacaabay Gaashaanle Maxamed Mire Maxamuud, kaas oo horey u ahaa taliyaha booliska Dhuusamareeb. Ugu dambeyn, taliyaha booliska Soomaaliyeed ayaa amray taliyayaasha qeybta guud ee booliska gobolka Mudug ee maamulka Galmudug in uu howlgeliyo saraakiisha la magacaabay, islamarkaana uu u dalbo xuquuqda ay leeyihiin.
Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan waxa uu uga socdaa magaalada tan Muqdisho. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay weheliyaan Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxa uu kulan uga socdaa hoyga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah gudoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo dhowaan la filayo in madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay shir ay ka yeeshaan. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in mas-uuliyiinta ay uga hadlayaan sidii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble loogala shaqeyn lahaa sidii uu dardaragelin lahaa howlaha doorashooyinka ee loo xilsaaray. Si kastaba, xubnaha Midowda Musharaxiinta madaxweynaha ayaa kal hore sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble in looga baahan yahay in uu qaato mas-uuliyadda arrimaha doorashooyinka ee lagu wareejiyey, islamarkaana sida ay tahay uga soo baxo arrimaha doorashooyinka in uu dhowaan uu sidii loogu talagalo uu qabto.
Ciidamada kumaandooska Danab ayaa howlgal waxa ay ka fuliyeen deegaanka Yaaq Biri Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Ciidanka kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Danab ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalka oo saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen inuu ahaa mid amniga lagu xaqiijinaya ayaa ciidamada Danab waxay ka sameeyeen deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ayaa howlgalkooda waxay ku gelayeen guryaha iyagoona baaritaana ku sameynayay, waxaana saraakiisha ka tirsan ciidamada Danab ay warbaahinta dowladda u sheegeen in howlgalku ka dambeeyey kadib markii deegaankaasi lagu arkay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ma sheegin waxyaabaha lagu soo qabtay howlgalka, ha yeeshee ay sheegeen inay sii socon doonaan howlgallada ilaa deegaanka Yaaq Bariweyne iyo deegaanada ku dhowdhow laga saarayo ururka Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka kumaandoosta ee Danab ayaa waxay howlgallo ka wadeen deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo sidoo kale la wareegay deegaano ay hore u maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay muwaadiniinteeda ka mamnuucday in ay u safraan dalala ay ku jirto Soomaaliya. Mar kale Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Dowladda Sacuudiga ayaa soo saartay go-aano hor leh ay ku mamnuucayso muwaadiniinteeda inay u socdaalaan 13 wadan oo ay Soomaaliya ay qeyb ka tahay sabab la xiriira cudurka safmareynka COVID-19. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa looga digay muwaadiniintooda Sacuudiyaanka ah inay u safraan dalal ay ku jirto Soomaaliya, kuwaas oo kale ah Syria, Libiya, Lebnaan, Soomaaliya, Tarkiga, Yemen, Iiraan, Belarus, Armenia, Hindiya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo sidoo kale Afghanistan. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa sheegtay in muwaadiniinteeda Sacuudiyaanka ah in aysan tegi karin dalalkaasi ogolaansho la-aan, dulimaad toos ah iyo mid aan toos ahayn intaba, si baaritaano caafimaad ay u maraan dadka baxaya xilligan. Dhinaca kale, waxaa weli taagan go-aankii horey dowladda Sacuudiga ee uga soo saartay ee ahaa in muddo 14 maalmood la karantiilayo dadka ka imaanaya 20 dal oo Soomaaliya ay qeyb ka tahay iyo Mareykankaba, si loo hubiyo caafimaadka dadka Sacuudiga imaanaya kana imaanaya 20 dal oo ay Soomaaliya qeyb ka tahay iyo Mareykankaba. Dowladda Sacuudiga ayaa bishii Febraayo ee sanadkan 2021-ka waxay soo saartay go-aan ah in muwaadiniinteeda ay tegi karin 20 dal oo ay Soomaaliya ay ku jirto. Waxaa go-aanka maanta kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga uu yahay mid lagu xoojinayo go-aankii hore.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaay ka tacsiyadaysay geeridii wariye Axmed Xuseen Cadow oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Qadar Xuseen Axmed mar kale haynoo faahfaahin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa waxa uu ka tacsiideeyey geerida naxdinta laheyd ee ku timid Allah u naxariistay wariye Axmed Xuseen Cadow oo ka mid ahaa shaqaalaha warbaahinta Dalsan ee Muqdisho. Marxuumka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay isbitaalka Yaardameyle ee Muqdisho, waxaana ku dhacay xanuun dhanka iyo wadnaha ah, iyadoo dhakhaatiirta isbitaalka ay sheegeen in dalka waxba aan looga qaban karin xaaladiisa Axmed Xuseen Cadow. Wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe.
Ayaa tacsi tiiraayaan lagu diray ehelka, qaraabada iyo dhammaan bahda saxaafadda ee uu ka baxay Axmed Xuseen Cadow, isagoo Alle uga baryaya inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo. Allaha u naxariistay Axmed Xuseen Cadow waxa uu ka howlgelayay warbaahinta Dalsan Media ee Muqdisho, waxa uuna sidoo kale kal hore uu kasoo shaqeeyey warbaahino kale oo ku yaalo gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Marxuumka ayaa waxa uu ifka uu kaga tegay xaasii saddex caruur ah, islamarkaana waxa uu ahaa shaqsi aada u firfircoona oo dabeecad wanaagsan, waxaana maanta lagu aasay qabuuro ku yaalo Iskool Buluusiyo ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Allah u naxariisto wariye Axmed Xuseen Cadow.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag, 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Israa'iil ayaa la sheegay in duqeymo horleh ay ka geysatay Gasa. Duqeymo xoogan ayaa laga geystay marinka Gaza. Duqeymahaasi xoogan ayaa waxaa laga geystay marinka Qasa. Israa'iil ayaa saaka duqeymo horleh waxa ay ka geysatay marinka Qasa kadib markii dagaalyahanada Falastiiniyiinta ay gantaalo ku garaaceen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala koonfurta Israa'iil. Weerarka ayaa noqonaya kii ugu ba'naa ee laga fuliyo Gaza tan iyo markii ay dagaalada ka bilowdeen toddobaad ka hor halkaasi. Israa'iil waxa ay sheegtay inay beegsatay xarumo ay lahaayeen ururka Xamaas iyo guryo ay deganaayeen taliyayaal ka tirsan ururkaasi. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inaga inta.